Dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan caawa waxaa ka mid noqon doona doorashada guddoomiyaha midowda ardayda gobolka Hiiraan oo ka dhacday magaalada Beledweyne, shir looga hadlayay amniga oo lagu qabtay degmada Doolow ee gobolka Gedo, shacabka Muqdisho oo ka hadlay shirkii golaha wadatashiga ee xalay kusoo gabagaboobay magaalada Baydhabo xilli ay ka maqnayd maamulka Puntland, guddoomiyaha golaha shacabka oo soo xiray kalfadhigii labaad ee golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ciidamada booliiska Muqdisho oo gacanta ku dhigay burcad dhac u geysanaysay dad shacab ah. Qodobka akhbaaraadka dibadda warka habeennimo aan idinku hayna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo toddobaadkan xabsi wajahaya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa habeennimo Sabti ay sii baxayso, Axadna ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay saddexda bisha saddexaad 18-keeda 2023. Dhegeystayaal, qodobadii aada maqasheen kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Doorashada guddoomiyaha midowda ardayda gobolka Hiiraan oo ka dhacday magaalada Beledweyne, warkaasi waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Barkulankan ka dhacay Beledweyne ujeedkiisu waxa uu ahaa doorashada guddoomiyaha midowga horumarinta ardayda ee gobolka Hiiraan. Waxaa maanta xilka wareejinayay Cabdiraxmaan Cumar Maxamed oo labadii sano lasoo dhaafay hayay xilka hoggaanka ardayda gobolka Hiiraan ee HISDA. Cismaan Xuuriye Siyaad iyo Maxamed Mustaf Cilmi ayaa isku soo taagay qabashada xilkan oo noqonaya doorashadii lixaad oo xiriir ah, isla markaana lagu codeeyo hanaanka codbixinta qarsoon ee sanduuqa. Marti sharaf ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka maamulka Hirshabelle, horena ururkan usoo hogaamiyey, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan iyo dad kale oo xiiseynayay doorashada ee goobjoog ka ahaa. 38 arday oo matalaysay ardayda jaamacadaha iyo kuwa dugsiyada Beledweyne ayaa ahaa codayaasha iyo kuwa soo saarayay guddoomiyaha cusub. Intaasi kadib waxaa la gudagalay codeynta doorashada. Markii ay soo ilaatayna waxaa la tiriyay codadkii la dhiibtay. Howlwadeenada doorashada ayaana ku dhawaaqay cidda tartankaasi ku guuleysatay.
Maxamed Mustaf Cilmi wuxuu helay 9 cod ayuu helay. Cusmaan Xooriye Siyaad wuxuu helay 29 cod ayuu helay.
Maxamed Mustaf Cilmi oo ahaa musharaxii laga guuleystay ayaa soo dhaweeyay doorashada, waxaana uu hambalyeeyay guddoomiyaha cusub.
Maanta waxaa tartankii ku guuleystay walaalkii Cismaan Xuriye Siyaad. Walaalkii Cismaan Xuriye Siyaad garabkiisaan ahay, waan la shaqayn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qaar ka mid ah ardaydii codeysay ee madasha ku sugneed ayaa dhankooda hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee midowga horumarinta ardayda ee gobolka Hiiraan Cismaan Xuuriye Siyaad.
Waxaa aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha cusub, waan u hambalyeynaa, waan soo dhaweynaa.
Ururada bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan oo ku hadlaya, waxaan maanta markhaati ka ahayn guud ahaan inay halkaani ka dhacday doorasho aada u qurux badan, isla markaasina ay ku tartamayeen walaalkay Cismaan Xuriye Siyaad iyo sidoo kale Maxamed Mustaf Cilmi. Dabcan waxay kusoo dhammaatay si qurux badan. Waxaan u mahad celinaynaa ururka HISDA iyo guddoomiye Cabdiraxmaan.
Dhammaan ardada iyo waxbarashada gobolka iyo reer Hiiraan oo dhan waxaan u rajeynayaa guul iyo barwaaqo insha Allah. Hambalyo ayaan leeyahay gudoomiyaha. Inta badan waxaan u maleynayaa in ardada barbaleen badan ay la kulmeen, laakiin insha Allah hadda hoggaan fiican ay yeesheen.
Mas'uuliyiinta kala duwan ee goobjoogga ka ahayd doorashada ayaa ku ammaanay ardayda reer Hiiraan sida isku doorteen, iyagoo dhanka kale dardaaran u jeediyay guddoomiyaha cusub.
Waa maalin taariikhi ah. Waxaa markhaati ka ahay aadna ugu faraxsanahay in si transparency ah ee daahfurnaan ee qor isku dhiibid ah. Waxaa laga yaabaa qofka marka xilka loo dhiibo xoogaa wuxuu jeclaystaa inuu maalmo sii joogo. Waxaa ammaanta horta mudan xilli waqti xilliyeedkii ugu dambeeyey ninkii xilka haya inta soo agaasay meesha quruxda badan soo gelisay, maanta memberka ee laga maxaa lahaa ogolaaday in doorasho la qabto, iyo labadii qofood Mustaf iyo maxaa Cismaan iyagana inta tartamay tartan transparency ah ee maanta la dhihi karo intaan joogay waa markii labaad, mar dhalinyarada waa arkay markii labaad oo weliba si kalsooni ah qof kasta uu muuqata ah. Waxay mudan yihiin bogaadin. Waa mahadsantihiin. Lagama guuleysan Maxamed Mustafa ee waa wadayaal wada guuleystay.
Guddoomiye, waxaan ku leeyahay hambalyo, meel fiican ayaad ka soo muuqatay, xilli fiicanna waa ku soo aaday inaad ururka waxbarashada gobolka aada hoggaankiisa qayb ka noqotana si gaara ay farxad inoogu tahay annaga, waana kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan dardaaran koobanna dul istaago guud ahaan bahda waxbarashada ee halkan ku sugan, ardayda iyo macalimiinta iyo ururka iyo weliba guddoomiyaha ururka. Waxaa igaga hormaray guddoomiye ku-xigeenka igaga hormaray meela loo socdaa, qolo kasta meelay u socotaa. Meesha loo socda ayaana ka muhiimsan mar walba meesha la joogo ka muhiimsan. Meesha la joogo waa la soo gaaray, waxaa waqti iyo juhdi u baahan meesha loo socdaa u baahan. Waxay u baahan tahay meesha loo socdo in la gaaro aqoon iyo karti iyo dadaal, iyo waxay u baahan tahay in juhdi badan la geliyo.
Gudoomiyihii hore ee Midowga Horumarinta Ardayda ee gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Cumar Maxamed oo ku sugnaa madasha ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyay guddoomiyaha cusub.
2 sano waxa i raacday maalmo ayaa raacday. Maalmahaasna waxay noqdeen maalmihii waktigii dabcan loogu talagalay ama hawshii agaasinkeedii ayay raacday. Mandate-ka saxda ah ururka ma ogola in qof si sharci darro ah waqti ugu darsado. Waa sababta waxqabadka iyo aadaabta iyo hindisaha guud ee ururka oo mar walba u dhisan yahay in la ilaaliyana ay waajib tahay. Maadaama waqtigii dhammaaday, waxaan fursad siiyey saaxiibadeyda kale inay u tartamaan, iyaguna ay hogaankooda qaataan. Dabcan mas'uuliyad ayaa saaran adinkana sida aad maaragtay quruxda badan ee uga qeyb qaadateen waa idinkaga mahad celinayaa.
Intaasi kadib guddoomiyaha cusub ee Midowga Horumarinta Ardayda ee gobolka Hiiraan Cismaan Xuriye Siyaad ayaa gabagabadii waxa uu munaasabadda ka sheegay in uu ka shaqeyn doono horumarinta waxbarashada ardayda gobolka Hiiraan.
Ururkan waa urur mutadawacnimo u taagan oo sidii bulshada wax loo tari lahaa, dadkooda tabarta daran in wax la baro, la garab istaago. Insha Allahu tacaala howshii walaalkay gudoomiye Cabdiraxmaan halkuu ku istaajiyay ayaan kasii qaban doonaa, waana kasii wadaa anigoo idin garabsanayo, maadaama codka aad siiseen dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, bahda waxbarashada gaar ahaan.
Shir looga hadlayay amniga oo lagu qabtay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo Maxamed Xuseen Cabdi Lafey ayaa shir guddoomiyey shirka amniga degmada Doolow ee deegaanada hoos yimaada. Shirka amniga oo looga hadlayay waxaa ka qayb galay maamulka degmada Doolow, laamaha amniga iyo guddiga xaafadeedka. Inta uu socday shirka waxaa diiradda lagu saarayay adkeynta amniga iyo wada shaqeynta laamaha amniga. Gudoomiye Maxamed Xasan Cabdi Lafey oo bogaadiyey shaqada amniga iyo wada shaqeynta maamulka degmada Doolow, sidoo kalena gudoomiyaha wuxuu laamaha amniga ku amray in la xoojiyo amniga degmada Doolow oo wada shaqeynta dhow la yeesho shacabka degmada Doolow. Taliyaha Axmed Xasan Buule Sambuur ayaa sidoo kale loo magacaabay isuduwaha amniga degmada Doolow oo isku xiri doonta Xafiiska guddoomiyaha ilaamaha amniga. Shacabka Muqdisho oo ka hadlay shirka golaha wadatashiga qaran oo xalay kusoo gabagaboobay magaalada Baydhabo xilli ay ka maqnayd maamulka Puntland. Warkaasi waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay ka aragti dhiibteen shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shirka waxaa ka maqnaa maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo maamul goboleedyada kale ay joogeen. Dhowaan ayaa la soo gabagabeeyey shirka. Shacabka Muqdisho ayaa ugu baaqay madaxweynaha inuu isku wado maamul goboleedyada dalka. Waa kuwan shacabka Muqdisho oo warbaahinta la hadlayo.
Inigii horta aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa maamulka afarta maamul ee halkaa ku shiray, ee Baydhabo ku shiray. Way fiican yihiin, waayo aytiinka Soomaaliyeed baa laga hadlayaa. Wayna fiican yihiin in la tashado. Soomaaliya in badan bay dhib ku soo jirtay. In dhibka barka laga tashado oo isku meel wax loo wado waa wax macquula weeye. Balse waxa aad iyo aad loola yaabaa nin la Siciidani ilaa iyo dowladdii Xasan Sheekhe hore ilaa meel kastaba nintii 24-kaa saac un dhibun la taagan, hooyadii federaalkaan nahay, hooyadii maxay baan war adeerow. Soomaali way ka tashatay. Waxaa weeye adeer, dadkaas Soomaalida degan Puntland waxaan u sheegayaa, Siciidani danidii ma hayo, Soomaalida dhinac ka raac, ninkaas ha afduubnaanine. Ninkaa danihiisa wata ee muxuu ahay Soomaalida jid iyo jahadiidka ah, waxa weeye Soomaalida uma joojinayso. Haddii hataa idinku ku raacsantihiin oo macnaha waxaa loo baahan dadka isimada ama aqoon-yahanada inay ka hadlaan baa loo baahan yahay. Wuxuu sheegtaa hooyadii federaalka, hooyadii federaalka anugu ma aqaana, hooyadii dhibkaan u aqaanaba ummadda Soomaaliyeed. Waayo nin 24-kaa saac dhib uun la taagan, hooyo waxaa loo baahan hooyo inay ilmaheeda xanaanayso, dadkeeda xanaanayso, la socota ayaa loo baahan. Saa hooyada uu sheeganayo hooyadii mee, hooyadii dhibka Soomaaliyeed weeye ninkaas muxuu ahay Siciid Deni iyo maamulkiisaba. Waayo Puntland dad fiifiican baa ku jira, aqoon-yahano oo waxgarad ayaa ku jira. Marka ninkan inay ka tashadaan baa loo baahan yahay. Ninkan xunay muxuu ahay 24-kaa saac ummaddii Soomaali war Puntland buuna xataa waxba weynin.
In ay ka qayb galaan shirkaas, laakiin maysan dhicinoo waxaa weeyaan Puntland waxay u arki weysay inay ka qayb gasho shirkaas maadaama danaheeda gaarka oo siyaasadeed ka dhex weysay. Marka Puntland inay ka maqnaato waxaan u arkay xoogaa shirkaas inuu caqabad ku noqon doono inuu dhaqan galo, maadaama waddanka federaal uu yahay, dadkuna ay wax isku darsadeen. Marka dadka go'aanada ka go'o qayb ka mid ah hadday maqan yihiin, waxaa laga yaabaa in go'aanadaasi dhaqan geli waayaan. Markan waxaa aaminsanahay maqnaanshaha Puntland caqabadu ku noqon karaa shirkaas wixii ka soo baxay inay dhaqan galaan.
Ciidanka booliiska Muqdisho oo gacanta ku dhigay burcad dhac u geysanaysay dad shacab ah. Ciidanka booliiska gaarka ah qaybta booliiska gobolka Banaadir oo howlgalo sameynayay ayaa waxa ay kusoo qabteen nin burcad ahaa oo lagu eedeeyey inuu dhaawacay nin shacab ah oo dhac uu geysanayay. Ninka burcadka ah ayaa booliisku soo qabteen waxaa waaxda lixaad ee xaafadda Weydow ee deegaanka Garisbaaley, waxaana ninkani loo taxaabay xabsiga iyadoona ay ku socdaan baaritaano dheeri ah. Saraakiisha ciidanka booliiska ayaa sheegay in baaritaanka kadib ninkan dhalinyarada ah lagu eedeeyey burcadnimada iyo dhaca uu geystay loo gudbin doono maxkamadda ku shaqada leh si cadaaladda loo marsiiyo. Booliiska Soomaaliya ayaa muddooyinkan kordhiyey howlgallada ka dhanka ah kooxaha burcad ah ee dhacda u geysta dhibaatada ama dhibaatooyin kala duwan u geysta dadka shacabka ah ee ku dhaqan xaafadaha ka tirsan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo soo xiray kalfadhigii labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo sii faahfaahinay wariyahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta soo xiray kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa dhaarinta Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Mursal Borow oo dhowaan lagu soo doortay magaalada Baydhabo iyo hadal jeedinta gudoomiyaha Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dulmar ku sameeyey howlaha u hirgalay golaha, waxa uuna mid mid u dul istaagay qodobo muhiim u ah oo ku aadan ansixinta shuruucda xukuumadda ay soo gudbisay iyo fadhiyo kale oo muhiim u ahaa golaha iyo guud ahaan dowladnimada dalka.
Shuruucda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay waxay yihiin: 1, sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman oo goluhu ansixiyey, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay Maarso 1deeda 2023. 2, sharciga korontada goluhu ansixiyey, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay Maarso 1deeda 2023. 3, sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo goluhu ansixiyey, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu saxiixay isla Maarso 1deeda 2023. Shuruucda madaxweynaha loo gudbiyey ee saxiix sugaya: hindi sharciyeedka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed. 2, hindise sharciyeedka dhiirigelinta maalgashadayaasha iyo maalgashiga. 3, hindi sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta iyo hindise sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee lagu hagayo khayraadka dhulka hoostiisa. Hindise sharciyeedka shuruudaha loo gudbiyey golaha aqalka sare oo weli madaxweynaha saxiixin oo weli lagu soo celinin: hindi sharciyeedka socdaalka, hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindi sharciyeedka dhowrista xogta dadweynaha. 4, hindi sharciyeedka horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga. 5, hindi sharciyeedka maaraynta deegaanka. Xildhibaanada oo ay weheliyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanada ayaa ka qayb galay dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa xildhibaanada isu xilqaamay in ay ka qayb qaataan dib u xoreynta deegaanada iyo sidoo kale in bulshada ay helaan adeega dowladnimo. Xildhibaanada sharafta leh, sidoo kale waxaa xusid mudan in intii aan ku guda jirnay kalfadhiga labaad, guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu soo saaray baaq dib u heshiisineed taariikhdii markay ahayd 19 November 2021 22, kaasoo ku aadanaa khilaaf soo dhexgalay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed. Dadaallo dheer iyo wadatashi kadib, hormuud ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka, door wanaagsanna ka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu guulaystay inuu ku soo gebagaboobay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed heshiis ay u dhan yihiin dhammaan reer Koonfur Galbeed.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilihii u dambeeyey qabtay shaqooyin adag, waxa ayna xildhibaanada meel mariyeen sharciyo badan oo muhiim ah oo horey baarlamaanadii horey u meelmarin waayeen.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warkii habeennimo idinkaga imaanaya Hiiraan Weyn. Qodobka akhbaaraadka dibadda warkaan idinku hayna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump oo toddobaadkan wajihi doona xabsi. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa fariin uu soo qoraal ah uu ku sheegay inuu filayo in la xiri doono Talaadada soo socota, xilli dacwad oogaha New York uu isha ku hayo eedeymaha ku saabsan kiis lagu baaray lacag la siiyey haweeney madaxweynihii hore uu ku eedeysay in uu la seexday. Trump ayaa fariintan ku qoray bartii warbaahinta Truth Social saacadihii hore ee Sabtidii maanta ee ku sheegay in qoraal qarsoodi ah oo loo soo dusiyey uu ka yimid xafiiska xeer ilaaliyaha Manhattan uu qeexayo in musharaxa u cadcad ee musharaxtinimada xisbiga Jamhuuriga ahna madaxweynihii hore ee Mareykanka la xiri doono Talaadada toddobaadkan. Fariintan ay wakaalada wararka AP u dirtay xafiiska xeer ilaalinta ayaa xafiiska weli ka jawaabin Xubno ku dhow dhow Donald Trump ayaa iyagana ka jawaabin warka ay AP daawacday si ay arrintaasi uga hadlaan. Trump ayaa soo bandhigay faahfaahino ku aadan sida uu ku ogaaday in la xiri doono. Fariintan ayuu ku falceliyay wararkiisa uu ku xaqiijinayay inay ahayd in doorashada madaxtinimada 2020-kii uu ku guuleystay musharaxiinta dimuqraadiga Joe Biden ay ahayd mid la xaday, waxauna taageerayaashiisa ku booriyey inay banaanbaxaan. Saraakiisha amniga ee magaalada New York ayaa waday diyaar garowgii dhanka ammaanka ah ee ku aadan suurtagalnimada haddii dacwadda lagu soo oogo Trump. Waxaa si rasmi ah weli loogu dhawaaqin waqtiga ay qaadanayso shaqada sida qorshaysan ay wadaan xeer beegtada kiiska ay ku jirto ama kiiska ku cadcad, si kastoo suurtagalna ay ku saabsan in dacwadda lagu oogayo madaxweynaha hore Donald Trump. Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii habeennimo idinkaga imaanayay Hiiraaweyn. Intaan ku kulmi doono warkan warkiis xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan. Barta.